Shamuuri, dhiiqadii, gaalaraacnimadii, in dad badanoo maanta muslimiina laakiin muslimnimada afka ka sheegta, laakiin gaalada daba orda, sida gaalada u nool ayuu ku dayday. Isma moodiyo inuu waayeel yahay, isma qabato. 13 caruuraan aabba u ahay iyo xaaskaygii aan baraha bulshada keenayaa idoo bilaa xijaab ah. Baatigu astur ma noqdo, ma noqdo astur. Shamuuri oo xaaskiisii ay leedahay ishumi waa kan. Shamuuri haweenay addoon ah ayuu markuu Nairobi tegay ee laga waalayay ayuu maryaha u dhigtay, markaasay wejiga u dhaqday. Dhaqankaas dhaqankii nebiga sala allahu calayhi wasalam ma aha, dhaqankii saxaabada ma aha, dhaqanka mu'min iyo mu'minad ma aha. Waa dhaqankee? Waa laba qolo dhaqankooda, gaalo iyo munaafiqiin baa dhaqankaa iska leh. Adigoo muslim ah oo mu'min ah inaad gaal haweenay addoon ah aad u dhar dhigato ee jirkaaga ay nadiifiso, islaamku wuu reebay, labana ogola. Labada isqabto gogashooda kama hadli karaan, waxyaabaha gogasha ka horeeya baraha bulshada ma keeni karaan. Waa xalaashaydii, waa xaaskaygii, haddaan ninkayga shumiyo, hadduu ninkayga i shumiyo, dad badan baa ku go'ay jidka, wax ka jira ma jiraan. Anigaa cod dheer baan ku dhahaya. Islaamku waa reebiyey, islaamku waa diidiyey. Waa dhaqan gaal in baraha bulshada la keeno waxyaabaha ninka iyo xaaskiisa u gaarka ah ee ninka iyo xaaskiisa lagu yaqaano, hadday tahay waxyaabaha gogosha ka horeeya, dhunkooshada iyo isu shumiska. Islaamku in la baahiyo laba isqabta laba ogola. Dad badanoo Soomaali ahaa ku go'ay. Shamuuri waxaan leeyahay ma banaana. Shamuuri waxyaabahu sameeyey waxaa ka mid a markuu Nairobi tegey uu macsiyaystay haweeney ka ajnabiya oo adoona ayuu u tegey. Xayisiis yar ii samey bay dhaheen. Qolo Soomaaliya ku qalqaalisay oo Nairobi ugu horeysay oo dhiiqada iyo diin la'aanta iyo dhaqan xumada iyo anshax la'aanta biyahaas bay hore u cabayn, dariiqaas bay marayn, hortii bay mareen, diintoodii ifcal way ka tageen. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa inta ku oolan qorshaha Alle si buuxdo u qaadatay dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan ka weecan. Qof kasta oo muslima oo Soomaaliya waxa uu ku hoolan yahay qalbiga uu ku hayo cidna uguma aqoon badna. Kuwa iimaanka iyo qiyaamaha iyo bachiga iyo siraadka, aljannatu wannaar, kuwa qalbiga ku haya ee adduunyadu inay aflaxaana jecel, bacda albachina in Allahu rabbulcaalamiin jaxiima ka durjiyo, jannaatu naciim uu geeyo, kuwa hamigooda iyo fikirkooda iyo dalabkooda uu yahay Allah nagu daro. Maanta waxaan wadnaa 10-kii Maarso, 30-kii bishii Shacbaan, nin odaya oo waayeelah oo 54 jir ah ayaan fariin halkan kaga dirnay. Ninka Shamuuri ayaa la yidhaahaa. Allahana asturo, Allahana gacan qabto. Allahu rabbulcaalamiin fitanka iyo macaasida iyo dhiiqada iyo daba orodka gaalada iyo dhaqankooda Allah naga reebo. Shamuuri Soomaalidu waxay dhahaan Tobaako taabashaa lagu bartaa. 10-kii Maarso fariin baan u dirnay. Waxyaabahan ku waanaynay waxaa ka mid ahay laba qodob. Marka koowaad, dadka baraha bulshada wax ku gudbiyo oo reer TikTok u badan oo 97 diin iyo dhaqan muslim aan gacan ku haynin, bal dad halaysan oo habaabsan oo baadiyeysan ah, inuu gurigiisa ka ilaaliyo. Qodobkeenii labaad wuxuu ahaa reerkiisa inuu baraha bulshada ka ilaaliyo, inuuna keenin. Xalay haweeney 13 caruura Ilaahay uu ka siiyey ay 13 dhal ah, siday iidu qiratay, waxba ku dari mayno, oo habar gabowdaa oo shaydaan xishoodka ka qaaday ee hadda diyaar u ah inay bannaanka u soo baxdo, akhlaaq xumo iyo fadaro iyo edebdaro iyo dhaqanka gaalada iyo qaabkay u nool yihiin gaalada inay u noolaato dalbaysa. Xalay waxay leedahay shumi, waxaa ku cusub kaamirada inay hor imaado, waxaa ku cusub baraha bulshada inay wax ku gudbiso. Waxaa kuu roon, gabar yahay, inaad gurigaaga ku asturnaato, inaad gurigaaga joogto. Shamuuri dhiiqadii baraha bulshada oo ah gaaladu siday u noolaato in loo noolaado, oo qofka diintiisa uuna ilaashan, dhaqankiisa inuuna ilaashan, ee qofku wuxuu rabo uu iska sameeyo shaashadaha iyo baraha bulshada, wuxuu ku arko inuu yacni asna isku dayo, sax maaha. Labada isqabto gogashooda kama hadli karaan, waxyaabaha gogasha ka horeeya baraha bulshada ma keeni karaan. Waa xalaashaydii, waa xaaskaygii, haddaan ninkayga shumiyo, hadduu ninkayga i shumiyo, dad badan baa ku go'ay jidkaa, wax ka jira ma jiraan. Anigaa cod dheer baan ku dhahaya. Islaamku waa reebiyey, Islaamku waa diidiyey, waa dhaqan gaal in baraha bulshada la keeno waxyaabaha ninka iyo xaaskiisa u gaarka ah ee ninka iyo xaaskiisa lagu yaqaano, hadday tahay waxyaabaha gogosha ka horeeya, dhunkooshada iyo isu shumiska. Islaamku in la baahiyo laba isqabta laba ogola. Dad badan oo Soomaali ahaa ku go'ay. Shamuuri waxaan leeyahay, ma banaana inaad ka istaagto, inaad ka joogto, inaad ka reebtoomto ayaa kuu wanaagsan, diintaadaa kuu badbaadayso. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Ina alxayaa, xishoodka, qofku inuu is aruuriyo, inuu xishoodo, inuu Allah ka xishoodo, rasuulkiisa ka xishoodo, diintiisa goosdameedka uu ku qabsado, bulshada uu ka xishoodo, caruurtaadaa ku daawanaysee dhaqan wanaagsan aad ka tagto, waad dhiman, waad go'i, adduunka ayaa kaa dhammaanaya. Waxaan waxay naqanayaan wax baraha bulshada ku sii jiro. Marka inaad xishoodka ilaashato, ina alxayaa'a waaliimaana, xishoodka iyo iimaanku waa wax wada jiro oo mataano ah. Fa idaa rufica, haddii midkood la waayo oo qofka laga qaado, rufica alaakhar, kan kalena waa la weynaya. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin. Xishoodka qofka muslimka kiisa oo Ilaahay uu faray oo rasuulku faray sala allahu calayhi wasalam Inuu dhoorto oo xishoodka uu ilaashado. Xishoodku wuxuu keenayaa khayr ayuu keenayaa, shartuu kaa leexinayaa, dhaqamada gaaladuu kaa duwayaa. Qof muslima oo diintiisa ilaashada oo goosdameedka ku qabsada Ilaahay kaa dhigaya. Shamuuri, dhiiqadii, gaalaraacnimadii, in dad badanoo maanta muslimiina laakiin muslimnimada afka ka sheegta, laakiin gaalada daba orda, sida gaalada u nool ayuu ku dayday. Isma moodiyo inuu waayeel yahay, isma qabato. 13 caruuraan aabba u ahay iyo xaaskaygii aan baraha bulshada keenayaa idoo bilaa xijaab ah. Baatigu astur ma noqdo, ma noqdo astur. Shamuuri waxyaabahu sameeyey waxaa ka mid a markuu Nairobi tegey uu macsiyaystay. Shamuuri haweeney addoon ah ayuu markuu Nairobi tegey ee laga waalayey ayuu maryaha u dhigtay, markaasay wejiga u dhaqday. Dhaqankaas dhaqankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha, dhaqankii saxaabada ma aha, dhaqanka mu'min iyo mu'minad ma aha. Waa dhaqankee? Waa laba qolo dhaqankooda, gaalo iyo munaafiqiin baa dhaqankaa iska leh. Adigoo muslim ah oo mu'min ah inaad gaal haweeney addoon ah aad u dhar dhigato ee jirkaaga ay nadiifiso, Islaamku wuu reebay, labana ogola. Nebigu sala Allahu calayhi wasalamne Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuuna amray inaan ku dayano, bal Allahu rabbulcaalamiin wuu reebay wuuna u goodiyey cid walbo muslima oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam garamarta. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Suuratu Nisaa ayadda 115aad: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Allahu rabbulcaalamiin hadalkiisi weeyaan, laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Waa hadal nuclear ka culus, waa hadal originaal ah, waa hadal rabbaani ah, waa hadal rabbaani ah oo mutawaatir ah oo shaamil ah weeyaan. Qof kastoo muslima dhagaha inuu u raariciyaa waajib ah. Allah wuxuu leeyahay: waman yushaaqiqi rasuula, qofka khilaafa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, min bacdi maa, muddo dabadeed, tabayana uu u Cadaado, lahu manka alhudaa hanuunka, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn. Qofka muslimiinta dhaqankooda, ficilkooda, mabaadi'da iyo afkaarta ay rumaysan yihiin, taariikhda iyo sooyaalka quruxda badan qaado waaya, ay tuura, ay dad gaalaa, ay kufaar ah, ay wax taariikha aan lahayn, wax mabaadii ay rumaysan yihiin aan jirin, ay nolol iyo shahwo keliya ka fikira ruuxa raaca. Alla wuxuu leeyahay: wayatabic ruuxi raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii oo gacalsado. Yaa waaye? Waa Ibliis. Lambarka labaad waa gaalo, lambarka saddexaad waa munaafiqiin. Intaana Qur-aanka daahirkiisa markaad dul istaagto oo aad Qur-aanka rugto, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan. Waa dad fashilmay, diiwaan wasaqaysan bay adduunyada la joogaan, aakhirana Allahu rabbulcaalamiin jaxiim u geenaya. Nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii uu gacalsado. Halkuu ku dabamarayaa? Masiirkiisu waa halkee? Hoygiisu waa halkee? Alla wuxuu iri: wanuslihi jahannam wasaad masiira. Allahu rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay jahannamo ayaa xumaatay. Dad masaakiina oo ducafaa oo ka samaysan maqaar iyo lafo oo aan kaliisha caadiga aan u dul qaadan karin, oo aan gaajada u dul qaadan karin, ee xanuunka u dul qaadan karin ayaa tihiine. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: iga dambeeya oo imaqlo, Ibliis iyo gaala kahara. Shamuuri oo xaaskiisii ay leedahay ishumi waa kan. Shamuuri oo addoon ay wejiga u dhaqaysa.
Hablaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ugafaaya waa ninkii shalay wax loo aruurinayey, waa ninkii shalay baraha bulshada ka cawaadayey, waa ninkii shalay nolosha reerkiisa soo bandhigayay. Ceeb ma aha, laakiin hadduu qooqay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.